Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xog xasaasiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodiya ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli dhammaan ay ka hadheen habdhowrayaashii iyo habmaamuuskii madaxweynaha iyo howlwadeennadii madaxtooyada Soomaaliya. Waxaad barnaamijkeena kaga boganhaysaan xog xasaasiya oo ku saabsan safarkaasi qarsoodiga ah ee uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xilkii laga qaaday. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaadhay deegaanka Yosoome oo saaka dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba hadal uu halkaasi ka sheegay iyo xaaladda deegaanka saaka uu dagaalka culus ka dhacay ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan hadday channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay galabta oo Arbaco ahayd ayaa safar aan horay loo shaacin waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho diyaarad gaar ah uga dhoofay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto xubin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo cid ku wehelisa socdaalkiisa madaxweynaha dalka ugu dhoofay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa shaki badan uu ka dhashay ee safarkiisa iyo waxa uu salka ku hayo. Xogta hoose oo aan ogaanay ayaa sheegaysa in madaxweynaha safarkiisa ay la socdaan saddex shaqsi oo ka tirsan qoyskiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in laga tegay howlwadeennadii qaabilsanaa habmaamuuska ama barotokoolka madaxweynaha iyo sidoo kale xogtiisa gaarka ah ee madaxweynaha. Xogta aan helahayna ee hoose ayaa sheegaysa in madaxweynaha arrimo caafimaad uugu dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isbitaal ku yaala magaalada Abu Dhabi ayuu ka mari doonaa baaritaan caafimaad, sida ay xogta hoose tilmaamayso. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha ee uu maro baaritaan caafimaad tan iyo ee xukunkii markii uu la wareegay ee 15-kii Mey wixii ka dambeeyey. Warar kale ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka uu la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda ee dalkaasi, balse lama ogo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Xogtaasi ayaa sheegaysa in bishii Juun sanadkan uu markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka codsaday dhaqaale lagu taageero dowladda oo ka madax bannaan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dhaqaalahaasi, balse taasi waxa ee jawaab cad aan siinin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lamana ogo hadda waxa uu ka soo heli doono. Xubno ka tirsan howlwadeennada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ay ka bixiyaan safarka galabta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha ugu dambeeyey ayaa sheegaya in la isweydiinhayo waxaa isku soo beegay in agaasimaha NISA Mahad Salaad uu maalin maahan ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitamay Abu Dhabi xilli dalalka uu dalku uu marayo marxalad dagaal uu ku jiro, islamarkaasna la sheegay in dowladdu ay taageero dhaqaale ay raadinayso. Haddaba dhinaca kale, su-aalaha kale ee soo baxahaya ee isweydiinhaya waxay tahay: muxuu madaxweynaha safarkiisa, haddii xataa xaalad caafimaad uu aadayo, maxuu bulshada Soomaaliyeed uga qarin hayaa? Haddii uu xanuunsan hayo, bulshada Soomaaliyeed waxay u rajaynaysaa caafimaad, balse laakiin in la qariyo xaaladihiisa gaarka madaxweynaha maxaa kalifayo? Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in madaxweynaha howlwadeennadiisii iyo habdhowrayaashiisii guud ahaan laga tago oo dhowr qoys, dhowr shaqsi oo qoyskiisa ay raacaan, iyada lafteeda ayaa shaki badan hadhayn haysa. Muxuuse kala hadlaya haddii aysan wadanin habmaamuuskii brotokoolkii madaxweynimo ee uu ku matalaya bulshada Soomaaliyeed dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Arrimahaasi oo dhan waa arrimo shaki hadheeyey. Horeyna booqashadiisii Abu Dhabi ayaa muddo dhowr maalmooda lagu la'aa dalka Isutagga Imaaraadka gudihiisa, waxuuna soo laabtay madaxweynaha oo dakhare ay ka muuqdaan xilligaasi. Waana sababta la yaab kale ee mar kale haddana safar qarsoodiya ugu tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi isbiirsaday iyo xogta ku saabsan safarka qarsoodiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku aadayba barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal wixii kasoo biira ee ku saabsan umuurtaasi aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inta uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu dib u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee sarreeye guuta Liibaan Cali Yarow, oo uu horay xilka uga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa xilkaasi ka qaaday sarreeye guuta Maxamed Axmed Xasan Dalab, waxaana dib u Midoobay Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale Liibaan Cali Yarow oo mar ahaa saaxiibo shaqo wadaag ah, xukullo kala duwanna ee ka ridi jiray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Liibaan Cali Yarow ayaa waayihii dambe la shaqaynayay safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, waxaase hadda dib loogu magacaabay xilkii uu horay uu joogi jiray ee uu ka shaqayn jiray ee ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Dalka Masar ayaa waayadanba siyaasadiisu ay gudaha Soomaaliya si weyn ay ugu soo badan haysaa, waxayna arrintaasi salka ku haysaa faragelinta soo biirtay ee dalka Masar iyo danaha guracan ay dalkeena Soomaaliya ka leedahay, iyo in kooxda Damuljadiid ay u janjeersatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar, taasi oo colaado ee kale u abuuri karta dalka Soomaaliya. Masar waa dalal aan faa'iido badan Soomaaliya marnaba ugu haynin, haddana danaheeda iyo in ay Soomaaliyana dagaalo kale ay gudaha u geliso ee ay ka shaqaynaysaa. Haddaba wixii kusoo biira arrimahaasi iyo dagaalka weli lagula sii jiro ee dowladdii hore ee xilka eedu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ba barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal aan ku guda jirnaaye. Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Yasuume ee gobolka Hiiraan oo maanta uu ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 7 saacadood, kadib markii waaberigii hore ee saaka ay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo hadda gabolkoodii uu sii dhacayo. Sanbalooshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye Cali Jeeste, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax ayaa galabta tegay Yasuume. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jab xooggan Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey dagaalkii ay maanta ku soo qaadeen Yasuume, inkastoo aysan shaacinin khasaaraha rasmiga ee la gaadhsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dhinaca ciidamada Soomaaliyaba khasaaraha halkaasi ka soo gaadhay. Waxaan joognaa tuulada Yasuume, dagaal culus ayaa ka dhacay halkan, khawaariijta ayaa soo weerartay. Waxaa jira, ayuu yidhi, malaha dad isle cadowgu waa qabsadeen, balse laakiin dadku ay guulaysteen. Waxaana rajaynayaa in dhammaan gobolka Hiiraan ay maalmaha soo socda cadowga ay laga xoreeyo, ayuu yidhi Xasan Balooshe oo ka hadlayay isla tuulada uu dagaalku saaka ka dhacay. Xildhibaanka ayaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin inay iska difaacaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana idin leeyahay adkaysta, guulaysta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, difaacana dalkiina iyo dadkiina, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sanbalooshe oo halkaasi ka hadlayay. Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee maanta sheegtay in Al-Shabaab lagu jabiyey dagaalka Yasoome. Kooxda ayaa weerar culus ku soo qaaday deegaanka oo ah mid istiraaji ah, waxaana saaka dhacay dagaal culus oo ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku soo qaadeen, balse laakiin waxaa lagu gaadhsiiyey jab xooggan, ayay dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay iyaduna ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay gelinkii hore ee maanta. Dhinaca kale, waxaa iyaduna wararku sheegahayaan diyaaradaha dagaalka oo iyaguna duqeymo ka wada goobihii ee lagu diriray saaka, kuwaasi oo lagu taargeysanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tahay daawadayaal wixii kusoo biira ee ku saabsan dagaalada culus ee ka socda gobolka Hiiraan laguna beegsanhayo kooxdan gobolkeedu uu sii dhacay ee argagixisada Al-Shabaab oo dhowaanahanba iyadu ee loodin la ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyadana looga baahan yahay in ay garab iyo taageero xooggan iyo istiraatiijiyad saxa oo ay lagu difaacayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee la isugana dhicinayo in ay la timaado. Laakiin waxay su-aashu tahay in raggii dhibaatooyinka ee bulshada Soomaaliyeed ku hayayba in madaxdii ugu sarreysay, siiba hay-adihii ugu muhiimsanaa dadka madaxda ka ay difaacayaan, sida hay-adda nabad sugidda ninka loo dhiibay ee Maha Salaad oo dambiilihii ugu weynaa iyo dilaagii magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyn iyo goobo kaleba ku dhameeyey bulshada Soomaaliyeed, in uu xabsiga ka sii daayo si qarsoodiina arrintaasi uu uga badbaadiyey cadaaladda in la hor keeno uu ka shaqaynhayo. Haddaba in kooxda Al-Shabaab lala dagaalamo waxaa iyadana garab soconaysa in marka hore dadka lagu tuhumayo Kana shaqaynaya ficilada guracan ee dowladda ku jira in marka hore la nadiifiyo, oo dowladda oo nadiifa dhabna ka tahay dagaalka kooxda Al-Shabaab in ay sidaasi lagu wajaho dagaalka kooxda. Haddii kale oo ay Villa Soomaaliya gudaheeda ay rag ee xogta iyo kooxda ee u warbixin u gudbinhaya ay fadhiyaan, guusha in laga gaadho oo kooxdaasi laga guulaysto way adag tahay. Waana arrimaha sida weyn loogu dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uusan Mahad Salaad la qabin fikirada guracan ee uu ka shaqaynhaya, waxaa saxa inuu marka u horeysa tallaabo sharciga waafaqsan uu ka keeno. Waxaana aada u qurux badan inuu iswaafajiyo hadallada warbaahinta la marinhayo iyo ficilada iyo dhaqanka iyo mucaamilada uu bulshada Soomaaliyeed kula dhaqmayo. Wixii kasoo biira umuurtaasi, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayn, waxaan idiga tegaynaa isu soo noqo dambe xiise leh. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.